Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaan asxaabta, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan idinkula wadaaga feature cusub oo lagu soo kordhiyey WhatsAppka, kaas oo dadka intooda badan aysan ogeyn. Keliya waxaa og dadka asxaabul video callka, maadaama uu barnaamijkan qusay dhinaca video callka. Haddii saan oo kale qof video call aa kula hadlaysid, waxaa taabanaysaa meesha uu sawirkaaga ka muuqda ama videogaaga, kadibna waxaa kasii dooranaysaa astaantan sida tooshka la shidayo oo kale ah. Kadibna waxaa kusoo baxaya shaashadan oo kale. Qaybta ugu hooseysa marka ee shaashada mobilka markaa isla fiirino qoraalkaas, haddii dhinaca midig aa u socotid, waxaa arki kartaa inuu noo soo qoraayo background. Marka backgroundkaas markaa ku dhufatid, waxaa kuusoo muuqanaya backgroundna kala duwan oo diyaarsan oo meesha ku jiro. Marka background allaala backgroundka ku qanciyo aa meeshaan ka dooran kartaa, adigoo markaas u fiirinaysid cimilada aa ku sugan tahay. Haddii videoga iftiin uu yahay, background kusoo baxayo kala dooranaysaa. Haddii xilli mugdi mugdi aa ku jirtid oo kale qof aa la hadlaysid, kadib aasna waxaa dooran kartaa mid allaala midkii kusoo baxayo mugdi mugdiga ah. Tusaale ahaan, anaa midkan oo kale aad iyo aad u mataqaanaa backgroundkayga ugu soo baxay mugdi mugdiga ah. Haddii dhinaca filterka u gudubna, asna waxaa arki karnaa in filtero kala duwan ay ku jiraan ama kalaro kala duwan. Color allaala colorka rabtida dooran kartaa si mataqaanaa muuqaalka uu u qurxiyo. Sidoo kale dhinaca effectisko kale haddii aa u gudubno, waxaa arki karnaa inuu leeyahay continue dhaha si aa usii wadin. Marka continue markaa dhahna aa sii wadno, waxaa arki karnaa filtero kala duwan inay meeshan ku diyaarsan yihiin, sida hadda xidigtan oo kale. Dhammaan filterada kala duwan ee ku jirana waa isticmaali kartaa. Dadka asxaabul Snapchatka ahna aad iyo aad u barnaamijkan u anfaca. Intaasaa jeclaysta maanta inaan idinla wadaago. Ha ka ilaawina marka videoga like iyo shareta hadduu Ilaah yidhaahdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.